Markaad nin yeelato, waxa warkiisa la hor aqbalayaa ninkaa ka horreeya labadaada waalid. Qofka dumarka ah ninka qaba ayaa ka horreeya maxay? Waalidka. Haddii warku noqonayo inay iskhilaafaan, gurigu madax buu leeyahay, madaxdiisa haddaan la aqbalaynin dee waxba socon maayaan. Dumarku masalada waa inay fahmaan. Gurigu madax buu leeyahay, yes, madaxda waa lala talinaya, madaxda waxbaa loo sheegaya, madaxda waa waxa fiican baa la tusaya, laakiin akhiiran warku wuxuu noqdo haddaanay macsi ahayn waa in la aqbalaa. Haweentu gurigooda markay joogtay labadeeda waalid baa ugu mudan cid ay ateecdo. Labada waalid iyaga xorriyaddooda ka tanaasulay daacadoodii oo ninkugu daray. Markaad nin yeelato, waxa warkiisa la hor aqbalayaa ninkaa ka horreeya labadaada waalid. Qofka dumarka ah ninka qaba ayaa ka horreeya maxay? Waalidka. Haddii warku noqonayo inay iskhilaafaan, walidaalik daacadeedii waxay taagantahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa saxaabi baa Shaam iyo meelahan bay yimaadeen, Mucaad ibnu Jabal iyo Shaam bay waxay arkeen wadaadada kiniisadda oo loo sujuudayo. Dabeetana markii uu soo noqday ayuu yidhi, waar nebiga mudan in iyaba wadaadkoodii u sujuuday, ma Nebi Maxamed? Nebiga wayno sujuud baabu iskala dhaca. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, war waxaanaad waddaa waa maxay? Wuxuu yidhi, Ilahay rasuulkiisiyo, Shaam baan ka imiyo, waxaan arkay iyadoo kiniisaddii iyo kuwii loo sujuudayo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sujuudda Ilaahay mooyaane cid kale in loo sujuudaa ma bannaana. Qof kale loomana foorarsado, lowyadana dhulka looma dhigo, laysumana gaabiyo, loomana sujuudo. Sharcigu wuxuu banneeyo ixtiraamku ugu jira inaad salaamu calaykum tidhaahdo, taasaa ah ixtiraam kama dambaysta ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadu salaamu calaykum bay odhan jireen, isagoo Ilaahay rasuulkiisiiya dadna u fadli badan, isagoo dad u fadli badan. Wixii lagu karaamayn jiray waa inaad adna ku karaamaysaa dadka aad karaamaynayso. Laakiin hadday sujuud iyo rukuuc noqoto, Ilaahay unbaa iskale subxaana wa tacaala, Rabbunbaa loo rukuuco, loo sujuuda. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddiiba aan cid uun fari lahaa inay cidi cid u sujuuddo, gabadhaan odhan lahaa buu yidhi, ninkaaga u sujuud. Sujuuddu soo maha daacada halkii ugu dambaysay? Haddiiba uun laba qof la odhan lahaa ha laysu sujuudo, gabadhaan ku odhan lahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkaaga u sujuud. Taa macnaheedu waxa weeyaan gabadhu taaca mutlaqa inay la timaado. Waxaa jirta gabadh Maraykana, waa tan la yidhi dunidu waa simanta, rag iyo dumarku waa simayn. Muddaa laga shaqeeyay feminist groupkan iyo warka kan uu tiro batay, guryihii baa dhismi waayey. Gabadh Maraykana waxay tijaabisay ninkeediiyo wixiiba isdileen, way ka tagtay. Dabeetana baxtay samaysay, research, waxay raadcaysay guryuhu maxay u dumaan. Baxdigeedii way waday, naag kastoo aan gurigeedu dumin bay soo waraysatay, naa maxaad samaysaa? Waxay soo ogaatay guryaha aan dumin inay yihiin guryaha la kala dambeeyo, ninkiiyo gabadhu guryaha kala dambeeyaan inay tahy. Dabeetana buug bay qortay la yidhaahdo, markaynu tarjunno, Istaslimii lizawjik, buug la yidhaahdo, naa ninkaaga isu dhiib buug la yidhahday qortay. Buugga yacnii waxaad dareemaysaa fikradda tan sida baahida loo qabay. Dabcadiisii koowaad 100,000 oo nuskho ayaa madhatay fii awali dabca. Gabadhii taajirad baabay ku noqotay buuggii yaraa, waxay noqotay dadka marmuuqee wax la weydiiyo. Dabeetana waxaa bilaabmay ololo dambe oo dumar wadaan oo la leeyahay, libaaxa haddaad isu dhiibta bay yidhaahdeen, afkiisa waxa ku jiraad kala bixi kartaa. Yacni waxay tilmaamayaan ninka hadduu noqdo aan isdilladana, dee gabadhu ninka xoog badan mayso. Haddii laakiin ay tahay aan ismaqallo, waxa jeebkiisa ku jira way qaadan kartaa iyo isagaba. Idan waxaa muhimkii wuxuu yahay, haweenta xaqa ugu weynee lagu leeyay koowaad waa maxay? Waa xaqu taaca, inay aqbasho ninka kan, inay u hoggaansanaato maadaama iyadu dooratoo guursatay, gurigiisana inay u ilaaliso. Waxaan ku soo koobaynaa markaa, xuquuq badan baa laysku leeyey oo xaqii nafaqada ah, dhaqaalihiiya ninkaa lagu leeyay inuu dhaqaalaa bixiyo, gabadha in la dhaqaaleeyo, carruurteeda in la dhaqaaleeyo, waxay u baahan yihiin in la siiyo, dhammaantood ninkaa lagu leeyay. Markaynu soo duuduubno, waxaynu leenahay waa xuquuq tiro badan oo kutubta ay qorto.
Laakiin haddii shareecadu siday sheegayso lagu dhaqmo, guryuhu way dhisnaanayaan. Masaladaan ku khatimayo dariskeennan maanta wuxuu yahay mashkilaadka gurigu waa bashar isu yimi, soo maaha? Bashar isu yimi oo aan wax isku qabanina ma jiraan. Bashar isu yimi oo aan wax isku qaban ama muran dhex marini ma jiro. Xataa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa gurigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo muran ka dhacay, oo intay haweenkii wax is yidhaahdeen uu nebigu gurigaba ka baxay, meel dabada iska tegey, oo saxaabadii yaabtay oo la war kutiri kuteeni soo baxay, nebigiibaa dumarkii furay oo mushkiladii tiro badatay. Oo waxaan uga jeednaa mashkiladii way dhacdaa, laakiin inta badan bini aadamku waxa uu ku kala gedisan yahay waxa weeyaan sidee loo xallilaa mushkiladda, how to solve the problem, saad mushkiladda u xallilaysaa. Siiba guryahan dabadda yimi iyo reerahan dabadda jooga, waayeelkii hore waa laga soo fogaaday. Markii waddanka la joogay waxaa laga yaabaa gabadha qaraabadeed baa joogay, eedooyinkeed, habaryaraheed, aabbaheed, awowyadeed, tolkeed. Ninka sidoo kale, labadooda ka guracan cid la hadashaa la helayay, cid qabataa la helayay. Xataa wuxuu ka xishoonayay, wuu ceeboobayey oo dee reerka dhexdiisiiya wixii marka la yidhahdo warkan jacjacoorka ee gabadhan sida u gelaya la yidhahdo, wuu ka xishoonayay. Wax badan oo culturally qofka ku xeeran baa jiray oo inuu toosnaado iyo gabadhuba inay toosnaato keensanayay. Laakiin markii dabadda loo soo baxay, kow, culturekaasoo dhammi wuu lumay. Cidiba kuguma xeerreen, keligaa baad joogtaa. Beriskana mid waliba gaarkiisu u helaya, gabadhuna beriskeeda gaar bay u heli kartaa, ninkuna beriskiisa gaar buu u heli karaa. Dabeetana waxay noqotay ayi mashkila yar oo dhacda inay noqoto maryaa inoo kala gurun, waxba kale awalba isugu keen jiray, shandadaada qaado. Ayi mashkila yar oo dhacda inay noqoto uun in reerku maryaha kala socdo oo u kala tago. Waxaa lumay markaa qiimihii gurigu lahaa iyo reerka iyo carruurta iyo ubadka iyo mustaqbalka ayaan qiimo la siinin. Waxaa qiimo la siiyey laba kelmadoodoo laysku qabtay, laba weedhood ama wax yaroo laysku qabtoo muran ka taagan yahay ayaa wixii wanaagga ahaayee kaloo dhan ee la samaynayey lagu ilaabay. Waxaa habboon inuu muranku yeesho xad iyo qaab khilaafka loo daweeyo. Haddiiba uu guriga ka yimaado, inuu yeesho qaab khilaafka loo daweeyo. Marka waxaan ku soo koobayaa uun, haddii khilaafkaasi usluubkiisa la raaco waa wax fudud oo dawaysmi kara. Haddaan se la raacin, waa burburka guryaha ee tirada badan le meesha uu ka yimaado. Maanta halkaasaan ku joojinaya. Wallahu aclam, billahi towfiiq, wasalaam.